Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda khamiisla ahaa, kaasi kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo guulihii ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka gaareen. Kulankaani oo shir guddoominayay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhammaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, marka laga soo tago wasiirada ku maqan furimaha dagaalka. Waxaana inta badan shirkaani lagu lafaguray guulaha ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ka gaareen Al-Shabaab iyo sidii howlgalka loo sii dardargeli lahaa. Sidoo kale kulanka maanta ayaa inta badan waxaa golaha wasiirada iska xog wareysan xaaladda dalka, waxayna sidoo kale isla qaateen in bishaani lacagta ama mushaarkooda ay ugu deeqaan ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ee dagaalkada kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxayna wasiiradu ay ballan qaadeen in mushaarkooda oo dhan bishaan ay ku taakulay doonaan ama ugu deeqi doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan, si loogu dhiirigeliyo ciidamada. Sidoo kale kulankan oo shir gudoominayay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey afar hindis sharciyeed, kuwaasay soo kala gudbiyeen wasaaradaha diinta, awqaafta iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Isla markaan sidoo kale kulanka waxaa lagu meelmariyey dhowaan heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga, kaas oo la xiriira iskaashiga dhanka amniga ah. Waxaana sidoo kale ay golahu isla qaadeen in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo oo dhammaan golo wasiirada ay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga dalka iyo sidii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka garab istaag buuxa loogu samey lahaa, maadaama bilihii lasoo dhaafay dagaal ay ku jiraan ee weli ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka. Sidoo kale golahu waxay isla qaateen in la doonayo in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ay tagaan furimaha dagaalka, si uu ra-iisul wasaaruhu uu ku amray, islamarkaana furimaha dagaalka ay tegi doonaan si loo dhiirigeliyo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Waxaa sidoo kale lagu amray golaha wasiirada, si aan kasoo xiganay xogo hoose dhanka xafiiska ra-isul wasaaraha ah, in maalmaha soo aadan wasiirada ay aadi doonaan furimaha dagaalka, si lamida golaha haatan ku maqanba furimaha dagaalka gobolada dalka, si taasi lagu dhiirigeliyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankani ayaana kusoo beegmay xilli xasaasi ah, islamarkaana u noqonaya marka ugu horeysa golaha wasiirada ay si wada jira u sheegaan in mushaarkooda ay ku taakuleynayaan ciidamada dowladda si loogu dhiirigeliyo, maadaama dagaal ay ku jiraan, islamarkaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay furimaha dagaalka ciidamo ay ku sugayihiin. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka, islamarkaana madaxda dowladda iyo shacabka dagaal ku jira ay kula garab istaagaan si loo gaaro Soomaaliya xasiloon, horumara iyo sidoo kale barwaaqo ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.